Way aragtee naag iga qurux badan inaysan Nairobi joogan, ogtahee baa intaas la qaaday.
Maba joogaan dee, mbemba maba jooga, laakiin xoogaa indhaha godku galay.
Naayaa, aniga markuu ninkaa i qabay, qabitaanba kama ridi. Telefoonkiis 24 hours saasa u hay, saas saa. Adi waxa anaga ku wada hadalna halaasoo hadalna dhex mariya.
Insha Allah Xafsa caawa nii keena ay dhaha. Hadda ma hadda wax kale ka sheekeysaneen, aan sheekeysana hadda caadi igu sheekeeyano. Hadda waxaa waaye idinkaba dumara u badantihiin, dadka daawanayo waa ogtihiin gabdhaha saacadan waxaa waaye jikaa ku jirtiin, afurkiyaa la diyaarinayo.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, duhur wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Soo naqa dambe xiise leh. Waa aniga walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddaan nagu cusubtahay, videoga like saar. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Rasma, khaladkaaga ma qaadanaysaa?
Baby.
Dadkeedaa ballansatay.
Run haddaa rabtid, qalbi, adaa khaldanaa. Waxaan laguu dirsan baa iska dhex istaagtay, ma fahanta? Howlaan laguu dirsan hadda waxaa ka dhac Marka.
Baby, sidee? Sidee qalbi, sidee?
Dee meel baa iska dhex carartay, saaxiib. Markaas fiiri.
How how Can you tell me how?
Anaa kuu sheegay iminka tusaale ahaan haddii aniga qof de hadda ka hor wax naga dhexeeyaan, haddii TikTok uu qabsado, dee waa inaan aamusaa. Aniga ma aha inaan hor ordo. Wax haddaa doono xataa wax kale inaan sheega haddaan rabo xataa waa inaan muudka galaa markaas, mogtahay? Laakiin adigu waa iska dhex carartay.
Maya, maya, midaa kuu sheega baay macaanta.
Asmay, cabaayada kaa dambaysay isoo dhiib, ha jawaabin.
Aniga horta aan kuu sheega Caisho, Caisho waa hadashay, let me tell you true about it.
Dee way hadee jawaabtay, dee maba aamusisay.
Aniga TikTok fiiri, habeenka waa ogeed, habeen kasta waan soo geli jirnay. Qolka Samiiraa tagnaa, qolka Cabdifataaxaa tagnaa, waa isla kaftanaa, ma isdhahnaa, soo maahan?
Ma jeerteen, isma jeerteen, Caashaay?
Waa kala degna walaal, reer mahad weynaagtan haye.
Ma maqashaa?
Haye.
Haye. Asmay, ku soco qalbi.
Naanacalada xuntaa nama dejiyaa, naagta xuntaa naa muud gal.
Naama kula caaya Caashaa inoo qabo.
Ah, fiiri. Maxaa la dhahaa?
Caasha waa qof hor badan, labadina wayna soo caayaysaa.
Teeda kale aniga naag business aa leeyahay, businesskaygii baa xayeysiisanaya, you know, businesska anaa xayeysiisanaya ilaa kugu dhaashay.
Sax.
Video kooban marka arka waxaan arkaa hawaduu galay, waruf dadka dhan kusoo yaaceen. Mid labaadaan keenay, hawaduu galay, aniga waxayga xayeysiisanaya, ma fahantay?
Dee businesska sidaa waxay siisaa khaldaneed, qalbi.
Hawaduu galay, waxayga xayeysiisanaya baay macanta, cid kuma dhagaan.
Businesska ma hees ku xayeysiis? Maxaa hadalka ugu xayeysiis, qaali? Hadal ballan waa.
Maqal, waxayga xayeysiisanaya waa laga soo gudbe, waa laga soo gudbe, waa laga soo gudbe.
Asmay. Sax.
Cabdifataax mar walba, Cabdifataax waa taqaanaa, Cabdifataax aniga like haddaa isku
Mar kasta ma naqaano muxuu sameeyaa qofku. Maxaa mar kasta la baray?
Fiiri fiiri, Cabdifataax ma taqaanaa, mar kasta waa isku camdhanaa. Like
Adkaatay.
Ah, okay, dad saaxiibaa baa tihiin.
camiranaa haa, iyo Samiirkeena iyo waa isku camiranaa, wax walbana isku haynaa.
Samiirkiine.
Every fucking night waxaan soo galaa, maxaa la dhihi jiray, live ama liveka Cabdifataaxaan saaranahay ama
Maaqaa lifekaaga maxaad iiga qarsataa? Walahi kuma arag, goorma iigu kaa dambaysay?
haa, luuq yaraa galnaa, luuq yaraa galnaa.
Only me bay ka dhigtaa.
Dee private-ka naga daaya, wax public ka dhigaa.
Fiiri, bareefada iska galnaay hadda warka, wallahi bilaa Caasho wata sita xitaa markaan ku daalo, mataqaanaa, Snap, markaan ku daagno TikTok, Snap isla aadnaa, waa isla
Hadda laakiin midaa kuu sheegaya, Asmo.
fuck you, waxba ii sheegin qalbi.
Maalinta dhaweyd bay laakiin kulahayd inaad islaab isla aadaan, TikTok live may ahayn.
Maya, hal waxaa kuu sheegaya. Haye, dhegeyso Asmo, midaa kuu sheegaya. Hadda 2000 oo qof ku dhawaad baa joogta, intaasna afkaagay sugayaan wax yar aad tiraadid bay rabaan inay qaataan, ma fahmaysaa?
Waaba qaateen ma wax waaba qaateen wixii baa bedelaya.
Marka anu waxaa ku dhihi lahaa, walaal, waxaan ka dhac haddaada ka dhicin anaa kula falanqeynaya, dee warka caadi aan ugu soconno.
Anigay dejiyo markaas.
Isag way saarnow.
No walaal, isma ceebayn karni.
Saddex qof Dhulbahanta iyo Majeerteen is not easy, walaal.
Acuudu billah, hartiisa harti. Naana ceebaynin.
Yaale ilmaha yarkaas kugu tegin, maxaana ka qaldan?
Ilmahee.
Hadhow soo saarayaan yaa.
Ilmahee qaali. Ilaa hadda qof anugu kuguma tegin. Ramadaan.
Dee aan horaa kugu sheegay Asma mid fiiri.
Midda kaleeto telefoon labaad yaa hayaa? Heesta rabaa xadiisada rabadaanta inoo geeya.
Fiiri Asma Salmoy. Salma Cawade mii maqashaa, qalbi? Ani horaa kugu sheegay naagtani meel bay u socotaa, ama waxa aan la jiidno ama ha naga aamusto.
Maya, waxaan la jeedinaa ma jirto. Caashe, adiga laftiga.
Insha Allah Xafsa caawa nii keena ay dhaha. Hadda ma hadda wax kale ka sheekeysaneen, aan sheekeysana hadda caadi igu sheekeeyano. Hadda waxaa waaye idinkaba dumara u badantihiin, dadka daawanayo waa ogtihiin gabdhaha saacadan waxaa waaye jikaa ku jirtiin, afurkiyaa la diyaarinoyaa, soo ma? Afurka horaa loo bilaabo, soo ma? Amico in the building, I see you my brother, big legend DJ Amico. Balanta ha ka bixin balantee walaal. Fartuun, thank you, bye.
Waraa idin gabdhihiina maxaa damacsantiin kaalaya? Soo wax idinma sheegin, weli kusoo celinaysiin su-aasha. Ilaahina ha laga boqo, please. Dad waaweynaa nahay. Waxaa waaye joojiya foodada, bil Ramadaan lagu jiraa, because dadka wax madax isku geliyo waa commentley, soo maha? Ayaga dadka kasii waalo. Weliba markay gabdho yihiin, dumar yihiin, maaragteen, waa aada uga waashan, because nin rag ma ka waali kartan. Hadda maanta tusaale yar, aniga nin rag haddaa isdagaalna, hadda tusaale kasoo qaaday, aniga hadda iyo nin kaloo caana isdagaalne, reer commentley managa waali kartin. Labadeena waxaa go-aansanan lay ku dhaqaaqaynaa. Laakiin gabdhaha waxaa waaye masaakiimo waaye, waa qalbi jilcan yihiin, wixii loo sheegay qaataan, markaasaa madax ka gelaysiin war been iyo balaayo fidno meesha ugu xumeed. Ilaaha laga cabsadaniyo, waxaas iska daaya. Okay, meeshaan wax yacni xumaan jiro ma lahan. Ani qof waliba agteeda waxaa waaye xushmad iyo karaamo ka mudan yahay. Fahanteen? Qof waliba walaalkey ama walaasheeda. Haye, waxaa bilowdeen sheekada jinigaa bilowdeen, soo maa? Fiiriya, caadiska dhigan, ha iga xanaajin. Anigu dhoksaa xanaaqi karaano walaahi. Hadda jaa waa iga xanaajinaysa. Sababta ma taqaanin idinka? Horta kaalaya, ma wasan tihiin mase maxaa? Khamri maa cabtaan mase markhaan maa tihiin? Waaba niga shakiyay basaaca laga bilaa. Sababta ma taqaanin? Dadka markay isqabaanna ma arki kartaan, waa kala furaysiin. Markay kala tagaanna inaa isku soo celisiinaa rabtiin. Niyo idinka wallahi ibliis xitaa gacan nii taaga. Acuudu billaahi. Guys, ana hadda been ma sheegaya, wallahi waa u fiirsaday reer commentley. Labada qof markay isla joogaan, isqabaan, isku faraxsan yihiin, innaa lilaahi, maba la arki kara, buuq, dagaal, maalin walba waa caynaysiin. Markay kala tagaanna inaad isku soo celisiin rabtiin. Wallaahi bilaahi tallah, waa idin baryaa, jaadkaana cuntiin meesha lagu gada ii sheegano haddaa doonana oo wallaahi ilaahay ku dhaarshay, jaadkan aa cunaysiin waa ka helano. Kan ani aa cuno been waayniyo, marqaankiisa dhan waxaa waaye jini jini waay, kiina inaba caadi maahaniyo. Bismillah. Fiiri. Aniga horaa idinku sheegay, guys, please, waa igu daali kartaan maahane. Haddaa u joogtaan lifekayga hadda inaa war iga qaadaan iyo xan maa dhahdaan arano iyo wax inaa sheeg, may may may, dhaqankaa ma lihi ani. Ilaahay ima siin, alxamdulilah. Wallahi bilaa dhaqankaa ma lihi. Aniga lifeka waxaa usoo galay inaan nala sheekaystay caadi, laakiin qof iga maqan xataa wanaag kama sheegayo. Wanaagaas nafirkeeda sometimes xan noqon karto, adduunkana xan aan u nacbay. Marka waa raali noqon kartaa yaa oo aniga war ay qaadin mihaya. Hadda waxaa weeyaan haddaa si kale caadi u sheekaysanayno. Wabillahi towfiiq. Soo dhawaada walaalahey khaaliga ah. Wacalaykum salaam walaal. Ninkaale tartanka oo commenting waa la qabta maanta, ma ogiyo TikTok ya TikTok liveka tartan oo comment qorow ma ka dhex socdo mise? Guys, Ilaahay ku dhaari, gabadha magaceeda dhaafano. Wallahi billahi saan xanuun waa mogtiin idinka hadda kaftan kaftan soo qoraysiin, laakiin fiiri diinteena Islaamka, yani xanuuno badanaa jiro diintana barta. Sixiraa kamid ah, ilaa kamid ah, mid kalaa jirto idinka aqoonin, carab wax la dhaho. Bax culimada soo weydiiye, waa cudur xun wallahi billahi. Carabka micnaha dad badan hadday magacaaga hahaayaan xanuuna qaaday. Dhaafano gabadha Xafsa, meesha dhan magaceedaaba ka buuxisaanba. Bismillaahi, wallahi billahi guys, hadda bax soo hubsada, culimada soo weydiiye. Waxaa jira cudur la dhaho carab ama af, markii magacaaga la hahaayo waxaa waay kastoo xanuuna imaan karo.
Midda kale guys, aniga waa xanuunsanayan, waa nisha soma daati ha ila yaabinaya. Ani 3 maalin, shalay daraad ilaa maanta, waa aad oo caajisanahay. Inna lillahi. Weliga lifekan camal ma arkin. Waraa musoo abaarateen mise maxaa rabnaa? Okay, anaa fahme, wallaahi bila haddaan fahme. Habeen hore lifeka aa soo galayna ani xabsana, yacni lama filaan ahayd sooma. Badankiin waa jiifteen, dad badanaa arkayo oo soo dhahayo ciil badanaa habeenkii aa seexday live soo galeen. Hadda waana gaadowsin miya micnaha the next time asla soo gal rabno mani la sheegaa sir waay car waa kasaa idin sheego. Ani waa ogaa, laakiin mani sheegay. Hadday noqon kartaa galabtay noqon kartaa caawin saalnima igula joogaysiin marka. Waraha duhur, salaad duhur aa lagu jiraano guys, waqti khaldana life soo galay. Okay, laakiin gabdhaha fiiriya, gabdho ilaahay ka baqa. Okay, aniga mar walba waxaan xasuusinaya ilaahayna ka baqdan, because dad badanaa arkay. Ani nin weyn ah, waxyaaba badanaa la socdaa. Gabdho badanoo waxaa arkay oo hadda xitaa qaarkood idaawanooyin oo fidna ka shaqeynooyin, labada marba meelay aadayaan, intana weji ku joogaan, intana weji. Waraa ilaahay ka baqanayo, munaafiqnimo waa waxaas, wallaahi alcadiim. Mar waliba aa ka shaqaysid laba qof walaalahaga ah, muslimiin ah, dhibaatadoodii dembi aa helaysiin. Ilaahay ka baqa. Okay, waxaan waxna ma taraysan iyo xanxantan iyo waxaan raadinaysiin waxba idinma tarayso. Ilaahay ka baqanayo, walaahi bilaahi. Waxaan dumar dumar laanka aa sheegaysaan iyo maxaa la yidhaahdaa xanxantan iyo khabrigaa ka dambeeyo, su-aalaha ka dambeyso. Adaa adduunka ma kubaaraya weligaa, beri waa dhimanaya, waa lagu duuga. Haye, maxaa ku jawaabay markii oo lagu weydiiyo labada gabdh maxaa iskugu dirta, madaxa iskugu gelis? Waraa ilaahay ka baqanayo, waa waalintiini. Wallahi wallahi guys, waxa sheegayo wax khaldan maan, waxa indhahii ku arka waay. Weliba dad badanaa garanaya sameynooyin.
Yaa weeye TikTokada video soo dhigtay?
Yaa waay kaas?
Gabadh waa Xabsa Kuwiin, gabadhii boqoradda ahayd ee loo xiisay.
Ah, haye.
Hadda gabadha dhalinyarada ah waxa ku gubaya waa maxay baa lagu yihi walaalay haddaadan ii dahab la wareegaaleysanayn.
Ii
Almuraad alxaasil ii Dahab bay la wareega ma ii dahab bay la wareegalaysaa.
Gurida miyaa? Ah, haye, waanu garan.
Isaguna fadlan kor u hay buu la wareegaalaysanayay, laakiin isaga fadlan kor u hay islaantiisiiba horuu kula laabtay.
Kula laabtay, fadlan kor u hay.
Absolutely. Qodobada soo gaadhay waxay xusi doonaan gabadha dhalinyarada xuquuqda dumarland inay meel ugaga dhacday.
Walaale.
Doqonnimadeedii iyo micidaartiina ugaga dhacday.
Gabadha ma Dhamaynayso, waa tariin, tariin waa tariin.
Dee waayo xanta dhagayso, abartan saasaqa waa maxay? Hoostiidna laba taan buu ka qabtaa.
Muudka muudka cijiso.
Hadda ka udhee.
How Allah.
Waxaa arkayay naaga iyagina 90-kii lasoo qarxiyay, TikTok lasoo dhigdhigay oo u hiilinaya oo kala hiilinaya gabdhaha. Walaalayaalow, idinka kiini iyo dahabkiini baa miidhiyaha wareegaysan, waxba ha hiilinina. Intaasna waa tuubarac ku soco. Samsamey, hadalka weli ma dhamaysana, soo jiraynaya haddane.
Ah, haye, waa ka wax sheeg Samsame.
Magaaladii dhanaa soo xafida dee.
Faarku qolkaa waa kaa qolkaa wax waa mamnuuc waaye.
Walaalay, ani waxaan ku soconayaa mataqaanaa gabadhan haddee ninka jeceshahay maxay u dayacday oo saas bidaarta u gelisay?
Kukaada abar yar Faarku dhiigla wax u sheeg, faarku dhiigla qolkaan wax ma laga duubo, brother. Qolkaan absolutely wax ma laga duubo. Haddaadan rabin inaan ku baloogo, iska dhegeyso, laakiin anaga codadkeena mala waxaysto. Waa ii sheegi kartaa, haddii kale baloo qaada buu. Qolkaan last time today u dambeyso, todayna waa in aan waxaan rabno ku hadalno. Ah, naga raali noqo. Today waxaan rabnaa ku hadleynaa. Jaw waa ku dhex qubaysanay annagoo qaawana haddaan rabno soo galaynaa. Waa maalinta ugu dambeysa ee dad qalatana ay galaas bilaabi rabto. Buuq ma raba aniga maanta, halkaa waa ku dhex qubaysanaa.
Saa waxaa rabtaa inaana duubato annaga waxba
Dalqadoy miska daynaysaa qolka soo furinaysa.
Ku soco Samsame, ku soco. Haa habrire, waa galaasa Maya, galaasaa bilaaba maalintaadi hay.
Waa daashmiya. Oo maxay tahay galaaska la bilaabaya? Maa noo sheegto maxaa noo
Ma iskuuley aaday, iskuulkeediyaa ka dayacmay.
Maxaa?